Shakhsiyaad kale haddii lagu aflagaadiyna, walaalahayow, anugu wallahi shaqa kuma lahayn. Ilaahay baa igu og arrintaas. Waxaan ka ahay xalay dhalay, sida shaatigaa baan uga cadahay, xalay dhalay baan ka ahay. Walaalahayow, ciddii waxaa samaysana iyaga iyo garaadkooga. Anigu ciidanaan aflagaadiyo ma soo gelin. 7 bixii baan kama bixin, waan weli 40 bixii kama bixin, 40kii wax laga aqbalayaan ku jiraa. Marka ciddii daandaansigaa waday, war 40kii wax laga aqbalayaan ku jiraa, cid aan habaari karana ma ahee. War walaalahayo, waxaan leeyahay, war walaalahay, daandaansiga naga daaya. Ilaahay daa taqaanaa, Ilaahay daa taqaanaa, daandaansiga naga daaya. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Odayguna page cusub buu samaysanayaay, cimaamadda push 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 ha lagu siiyo, ha lagu
Fanaanka weyn Cawaale Aadan oo sida aada la socotaan isaga iyo Misxiis ay ku aqalgaleen asbuucii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka cabanayaa in Facebook iyo Instagram accountkiiba lagala wareegay. Inta aan idinla wadaagin dadka kala wareegay, waxaan si sharaf leh idinka codsanaya, fadlan videoga like-ta noo saara. Haddii aadan hore subscribe noo ahayn, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo. Waa Sahra Sahan oo idinla soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Fanaanka weyn Cawaale Aadan ayaa maanta oo Jimco ah run ahaantii waxa uu soo duubay video uu ka cabanayo in Instagram iyo Facebook accountkiisiba dadka lagu soo aflagaadeeyo ama lagu caayo. Bal marka hore ila dhageysta dadka uu ka cabanayo Cawaale Aadan.
Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waxaan idiin rajaynayaa jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intaa ka sokow, maanta waxaan khadka usoo galay inaan idiin sheego pagekaygii Cawaale Aadan iyo weliba Instagramkayga Cawaale Aadan, labadaaba gacantayda kuma jiraan, gacantayda kuma jiraan. Ciddii ma garanaysaa gacanta ku haysana anu mar rabo inaan ka hadlo, idinkaa iska garan doona. Inaan anu arfarada dhex galo ma jecli, idinkaa garan doona. Waxaan rabay inaan idiin sheego anu page cusub, haddii Ilahay yidhahdo, Instagram cusub ayaan samaysanayaa. Odaygan waad u cimaamadi doontiin haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, wixii lagu soo qorin aanu mas-uul kama ahayn. Shalay wixii ka dhacay mas-uul kama ahayn. Daandaansi kale buu iska ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin ahaa oo iska garan ka dhiin, waa iska garan ka dhiin. Marka arrintaas anigu wax dembiyan ku leeyahay ma jirto. Dowladda lagu aflagaadaynayna anu ka mid baan ahay. Shakhsiyaad kale haddii lagu aflagaadayna, walaalahayow, anu wallahi shaqa kuma lahayn. Ilaahay baa igu og arrintaas. Waxaan ka ahay xalay dhalay, sida shaatigaa baan uga cadahay.
Wejigoodu labadu iswargeliyabaanay, wejigoodu labadu iswargeliyabaanay, laba wada ku gaadho isla weyday baan.
Walaa doqonnimada waxbaa ka dhex guuxay.
Garbaan ku dhiganayaa.
Maqaluuno.
Dadkii kala godob
qarsada waxbaa ka dhex guuxay.
Garbaan ku dhiganayaa.
Loo kala hadhin.
Guddoonkuna waadigii garaaxa lama doonay.
Haddaba sida uu Cawaale Aadan sheegay, Facebook iyo Instagramkiiba waa lagala wareegay. Qoraallo uusan rabin amaba isagu uusan kusoo qorinna waa lagu soo qoray sida uu sheegay. Haddaba dadka ayuu halkaasi waxa uu uga bayaaminayay ama u caddeynayay in wax kasta oo lagu soo qoro page-kaasi uusan isagu uusan kusoo qorin, farihiisana ay ka baxeen, balse qofkaasi uusan rabin inuu halkaasi ka sheego. Haddaba Cawaale Aadan ayaa raba inuu bulshada u caddeeyo in page-kiisa hadda kadib wixii lagu soo qoro uusan isagu mas-uul ka ahayn, uusan kantarooli karin mar dambe ciwaanadiisa, rabana inuu furto ciwaano cusub. Haddaba Misxiis iyo Cawaale Aadan waxa ay ku jiraan bishii malabka sida uu sheegay, waxa uuna bulshada ka codsanayaa in run ahaantii la iska daayo oo run ahaantii la nabadgeliyo. Mahadiye iyo caruurteedana oo ahayd xaaskiisii, waxaanu rajaynaynaa iyagana guul iyo horumar wanaagsan. Asxaabay, videogeeni maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan si sharaf leh mar kale idiin xasuusinayaa in aadan like-ta naga ilaawin, haddaadan subscribe ahayn nagu soo biir, gambaleelkana furo. Waa Sahra Sahan oo idinle intaan videogan mid lamida ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.
See you soon, bye bye.